Dhaqaalaha dalku ilaa xad ayay maciishada cirka ay maray, ay isku sharartay, dadkuna ay baktigu uu xalaal yahay. Taa weliba waxa sii dheer iyada oo ay bariis dhacay iyo dawo dhacay ay dalka keenaan oo dadkeennii ay kansar ka wada qaadeen. Ama maxaan ku idhaha, midhawadan joogay waxaan arkayay caana boodhe, caanahan caana liidooga ah oo dhacay oo aan ahayn caanihii, oo Etoobiya ay tiri labadaa nooca caanaha ah annaga dalkaygama soo gelayaan.
Kusoo dhawow Bulsha TV, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiri oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Birmingham. Siyaasi, su-aasha ugu horeysan ku weydiina waxa weye, sideed u aragtaa xaalka guud ee dhaqaalaha Somaliland, maadaama maalmihii ugu dambeeyay aad indhaydhayn u joogtay magaalada caasimadda ee Hargeysa?
Dhaqaalaha dalka iyo sixir bararkan saameeyey dalka, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha ku habsaday. Anigu markii aan dalka imid waxaan arkay dhaqaalihii dalka oo totally baaba'ay oo dhulka yaalla, oo aanay dadkii dee baktigu uu xalaal yahay, aanay jirinna dadkii wax soo gelaya, dadkiina ay noqdeen laba dabaqadood: dabaqad sare oo ganacsatadaasi dadka, maxaan ku idhahdaye, dee leecheska ku ah ee dulinka ah ee ku dul nool, iyo dad bakteeya. Labadaa dabaqadood ay yihiin. Waxa aan arkay iyadoon wax shaqo abuura aanay haba yaraatay dowladdu aanay u samaynin dadkii. Waxa aan arkay iyadoo ardaydii jaamacaduhu intay jaamacadihii ka soo baxaan oo waalidiintoodii meel ay suuf iyo xanshe iskaga keenaanba ilaa lacag $10,000 ay jaamacaddii ay kaga soo saaraan, maalinta qalinjebintana siyaasiyiintii ay usoo xidhaan duubab waaweyn, oo iyaga oo aan wax allaala waxay usoo diyaariyeen dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaysa aanay jirin, ay halkaa deetana suuqa ay kusoo dhacaan. Marka dhaqaalaha dalku ilaa xad ayay maciishada cirka ay maray, ay isku sharartay, dadkuna ay baktigu uu xalaal yahay, cid allaale cid u maqanna aanay jirin oo ilaa imika arrimahooda ka fikiraysa.
Su-aasha labaad ee siyaasi ku weydiinayna waxa weeye, dhibaatada ganacsiyada yaryarka haysata inay horumar waara sameeyaan.
Weydiisay ee ah sideebaa, maxaan ku idhahday, ganacsatada yaryar loo soo kicin karayaa? Horta tayda hor aan dib ugu noqdo, waxaa dhibaatadaa keenay ee sababay waxa weeyaan waa ganacsatada waaweyn ayaa sababay in ay dhaqaalaha dalku uu baaba'o, iyaga oo la yeeshay shuraako dowladdii iyo iyaga ay isku xidhmeen, kabacdina loo shuraakoobay nin aan waxbaba hayn oo dadkii, maxaan ku idhahdaa, shacbigii masaakiinta ahaa ee baktiyeeye ah oo dowladdii kontarooli lahayd aanay kontarooleynin. Waxay ahayd ninka ganacsatada ahi bariiska hal markuu ka soo qaato meeshuu ka soo qaatay, qiimaha imika adduunku waa global, saxda keliya lagu wada fadhiyaa, waa la ogyahay qiimaha uu marayo. Gadbadda bariiska Hargeysa halkii laga soo iibsaday marka la eego sidee afar jeer laab ayay ka qaalisan tahay ama shan jeer laab ayay ka qaalisan tahay. Taasi waxay kutusaysaa control aanay dowladdii controleynin iyo ganacsatadii oo iyagii, maxaan ku idhahday, waxay doonaan iskaga soconaya oo maxaan ku idhahdaa. Taasi waa taasi. Taa weliba waxa sii dheer iyada oo ay bariis dhacay iyo dawo dhacay ay dalka keenaan oo dadkeennii ay kansar ka wada qaadeen iyo xanuuno aan, maxaan ku idhahday, aanan hore aanan u qabin. Taasina controlkii ay dowladda controli lahayd, bariiskaa dhacay ama cuntadaa dhacday ama maxaan ku idhahda, maalin midhawadan joogay waxaan arkayay caana boodhe, caanahan caana liidooga ah oo dhacay oo aan ahayn caanihii, oo Etoobiya ay tiri labadaa nooca caanaha ah annaga dalkaygama soo gelayaan, oo Horn Cable TV-ga inuu ahaa baan filayaa uu soo dhigay, oo isla markiiba ganacsatada intay carartay laga saaray. Marka ganacsato aad leeches dulinku ah dalka ayaa meesha joogta oo aan dadkii danka lahayn. Su-aashaadan Dambe haddaan soo noqday weydiisay ah, sideeba ganacsatada yaryar ee dhexdhexaadka loo soo kobcin karaa? Taasi waxay ahayd kontaroolka dowladeed, oo waxay ganacsiga ninka ganacsatada ee weyn marka uu keeno ganacsigiisa dekedda inuu bartaa kaga hadho, oo dowladdu ay qiime u goyso, qiimaha ay u goyso uu ganacsatadii yaryarayd ku wareejiyo, ganacsatadii yaryareydna iyadoo weliba dowladda haddii ay karayso iyaga laftooda lacag siinayso ole shacabka ka jabiyo, oo iyaga laftoodana qiimo ay u goynayso. Sidaasay ahayd ganacsatada yaryar loo soo kicin lahaa, shacbiyadiina loo soo kicin lahaa. Laakiin meeshii waxaa ka maqan gaabkii dowladeed ee ay waxaan gacanta ku hayn lahayd. Marka ninkii ganacsatada ahaa isagiiba dowladdiina ah, wixiina wada. Marka meesha waxa ku dhintay oo ku baaba'ay waxa weeyaan waa shacbiyadii. Taasi oo aan aad wallahi aan uga calool xumaaday. Laakiin haddii ummaddu ay isku tagto way samaysan karaan dowlad u kontaroosha, maxaan ku idhahdaye, waxa soo gelaya dalkeeda soo gelaya u kontaroosha oo caafimaadkoodana iska xil saarta. Ta kale ee aad i weydiisay.
Sidee lagaga bixi karaa dhaqaale xumada waddanka haysata oo isleedahay xal baad u aragtaa?
Karaa ganacsiga, maxaan ku idhahdaye, dhaqaale xumadani waa laga bixi karaa. Dhaqaale xumadan waa haddii la dadaalo. Anigu marka ugu horeysa waxaan kusoo ururinaya saddex qodob oo keliya baan kusoo ururinaya. Waa qodobka koowaade, shaqa abuur haddii la sameeyo oo dowladda ay shaqa abuur samayso waa laga baxaya. Waa qodobka labaad, dowladda haddii ay dhinto kharashaadkan ay ku kharash garaynaysa gawaarida qaaliga ah iyo maxaan ku idhahdaye iyo waxyaalahan aan loo baahnayn ay dhinto. Iminkoo kale markaad eegto madaxweynaha kale markuu uu Burco sii socday, gawaarida watay GMC baa gaarigiiba waa $200,000. Sideed gaari buu watay baan filaya, ma 10 gaari baa ahayd. 10-kaa gaari $200,000 waxay ay noqonayaan ilaa iyo 1,600,000. 1,600,000 warshado yaryar bay inoo goyn lahay, intaasoo warshadooda yar cagacagafyo inoo goyn lahay. Ya marka dhaqaalaha meelaha ku baxaya markaad wasaarad kasta eegto gaari $50,000 ayaa yaalla. Waxaan arkaya agaasimayaal gawaari $50,000 ah wata. Waxaa haddii la dhimo oo loo soo jeesto in dadka shaqa abuur loogu sameeyo, warshado yarar loogu sameeyo, oo maxaan ku idhahday loogu sameeyo beero, oo loogu sameeyo, maxaan ku idhahday, waa wax soo saarka waa la samayn karaa, dhaqaalaha waa lasoo kobcin karaa iyadoo beerihii la sameynayo, iyadoo oo maxaan ku idhahday dhaqaalihii la dhimayo lagu isticmaalayo meelaha qaldan, iyo iyada oo dowladdu iska xil saaraysa sida ay shaqa abuur u samayn lahayd. Taasi waa taa. Laakiin maca alasaf maxaan dee la odhan, dowladdii baan roolkii ay ku lahayd meesha uu ka maqan yahay. Roolkii ay ganacsatadan ay ku lahayd ayuu dowladdu ka maqan yahay. Waxaan ta kale aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa ganacsatada laydhka bixisa, laydhka Hargeysa. Waxay jirta wax uu muwaadinku xaq ugu leeyahay istreedyada Hargeysa oo dhan inay iyagu shidaan, oo mid kasta lagu xukumo dowladdu. Muwaadinku wixii uu xaq kuugu lahaa weeyaan inaad mar haddaad ka dhex ganacsanayso laydhkiina shidayso, street wal oo Hargeysa inay shidaan. Ta kale waxaan wax aada looga xumaadaa wadda uu maayarkii sameeyey oo nin cable wataa ama wire wataa uu qodayo oo uu jarayo, oonu dibna haddana aanu hagaajinaynin. Waddadii waa u jaray maayarkii, tacab yar baa yar buu isku soo geegeeyey. Halkan waddooyinka waa la jaraa, waa la, laakiin waddada waa inaad haysataa markaad sharto macadaadkeedii oo dhan, daamurkeedii, jaygeedii, sibirkeedii, aad waddada halkii sideedii kusoo celisa. Laakiin maaha inaad iska jarto uuna oo aad halkaa kaga tagto. Waxaad arkaysaa waddo la xirayo oo intaasoo qof ay u cadibmayaan oo intaasoo ambulance u cadib. Marka waxyaalo badan baa dalka ka qaldan. Laakiin tan dhaqaalaha haddaan kusoo noqdo, dhaqaalaha dalka waxaa dalkan u shuraakoobay dowlad iyo ganacsato aan dadkii danka lahayn. Intaasaan kusoo gabagabanaya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.